Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata maraakiista Abu Xaniifa ee magaalada Hargeysa.
رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا.
Munaasabadda aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 34 arday oo soo dhammaystay 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
مبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى، فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا، هذه رحمة والقلب كبر فرحة.
Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu maamuusayaa ku dhowaad 33 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna soo xifdiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
بعزة هي بنتنا، والمسلمون جميعهم شرفتهم، فيك الخصال حميدة يا فخرنا. قومي به في الليل صلي واسجدي، ادعي الإله بأن يثبت قلبنا.
Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusayaa islamarkaana hadido aad u qiimo badan la siinaya ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee maraakista Abu Xaniifa. Haddaba munaasabad boqoran ayaa saaka uga qabsoontay Hutel Maamuus ee magaalada Hargeysa.
فرحة يا سعدنا.
Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, xildhibaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee ka cilmi qaata maraakista Abu Xaniifa. Haddaba munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay, waxaana ugu horrayn baa munaasabadani furay maamulka guud ee maraakiista Abu Xaniifa, Ustaad Sheekh Khadar Cabdilaahi Axmed Garas, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo culuumta kala duwan ee ardaydani la baro. Waxa uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidka qiimaha badan ee ubadkiisa keenay islamarkaana u gartay inay bartaan kalaamka Ilaahay. Waxa uu ardayda kula dardaarmay inay ardaydani ay noqdaan arday aqoontii iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen maraakistoodani hirgeliya islamarkaana bulshada inteeda kala gaadhsiiya. Waxaana maamulka oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Dufcadda shanaad ee ka qalin jebisay Maraakisu Abu Xaniifa, ardaydaas oo tiradoodu ay dhan tahay 34 arday. Sidoo kale waxaynu dhiiri gelinaynaa ardayda 10-ka jis iyo 15-ka jis oo iyaguna tiradooduna ay dhan tahay 33. 67 arday ayaynu maanta shahaadooyinka guddoonsiin doonaa. Waxaa kaloo iyaguna xusud mudan, sida la wada socotaan, markisku wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan: qaybta taxfiidka iyo qaybta rawdada iyo qaybta dadka waaweyn iyo qaybta iskuulka oo aynu soo gaadhsiino ilaa galaaska shanaad. Bishaarada maanta aynu ku bishaaraynayna waxa weeyaan, baan waalidka ugu bishaaraynaynaa in qaybtii iskuulkana aynu soo diiwaangelinay oo aynu awoodi karno ilaa 8 ruqsad aynu haysano aynu sii wadi karno.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Abu Xaniifa ee maanta munaasibadan ee lagu qabtay goobtan boqoran ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen maraakistoodani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, xildhibaano, aqoon-yahano, waalidiin iyo waxgarad aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intay munaasabadu socotay. Waxaanay ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka macallimiinta qiimaha badan Ee ku dadaalay islamarkaana ardaydani soo baray kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale waalidiinta iyo ardaydaba ay fahansiiyeen islamarkaana uga sheekeeyeen fadliga iyo faa'iidada ku jirta qofka barta kalaamka Ilaahay, islamarkaana ku dhaqma, bulshada inteeda kalena gaadhsiiya. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa:
Waan idiin hambalyaynayaa macallimiinta, waan u hambalyaynayaa maamulka, waan u hambalyaynaynaa ardadan ku soo biirtay Ahlullaahina, waan u hambalyaynaynaa. Waxaa dardaaranka ugu dambeeya idinkaga tegay uu yahay: Qur'aanku ha idinka muuqdo dhaqankiina iyo dhaqdhaqaaqiina iyo asturnaantiina haddaad gabdha tihiin iyo wiilal haddaad tihiin, inaad u ekaataan dadka muslimiinta, inaad u ekaataan timihiinna, labiskiinna, dharkiinna, hadalkiinna intaba. Haddii laakiin aad barato uun ood intaaba u ekaan weydo, Qur'aanku wuxuu kugu noqonayaa xujo halkuu xujo kuu noqon lahaa. Ilaahayna hayna wada aqbalo dhammaanteen.
Qur-aanka Ilaahay, waalidow, waxa weeye ubadkaa lagula dadaalo. Aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda maanta qur-aanka dhammaystay iyo waalidkooga halkan fadhiya ee la soo dadaalay. Hambalya, hambalyaan leeyahay. Ilaahay tuu waalidow ku weydiinayaa qiyaamaha waa ilmahaaga diinta inaad bartay ee qur-aanka. Maada iyo Ingiriish midna lagu weydiin maayo. Ta lagaala xisaabtamaya waa diinta Ilaahay. Intuu yar yahay inaad toosiyaa lagaa doonaya.
Qur'aanku dad buu sare u qaadaa, waayo dadkaasi waa dadka ku dhaqma. Qaarna hoos buu u dhigaa oo way baaba'aan, waayo waa kuwa ku dhaqmi waaya. Marka waxaa ogsoonaataan in aydinku sidaan caqligiinna iyo qalbigiinna iyo maxaan ku rahay garbihiinnaba wixii ummadda sare u qaadayey, haddii laga tagana wixii ummadda sare hoos u dhigayey.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 34kii arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xiftiyey 114ka suuradood ee 30ka jisa Qur-aanka Kariimka. Waxaanuu maamulku ku maamuusiyey hadiido aad u qaaliyo ay ka mid tahay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo weliba shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani waxaa la siiyey shahaadada ifaadada ku dhowaad 33 arday oo iyaguna soo dhammaystay soona xiftiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka munaasabadani hadiido aad u qiimo badan la guddoonsiiyey arday aad u tiro badan oo iyaguna kaalmaha ugu horreeya ka soo galay iyo weliba ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2021-ka to 2022-ka ee imtixaankii laga soo qaaday fasalada kala duwan ee maraakista Abu Xaniifa. Ardaydii qiimaha badnaa iyo waalidiintii ubadkoodu ay ka cilmi qaateen maraakista Abu Xaniifa ayaa dhankooda iyaguna maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray aqoontana ay maanta ka qalinjabiyeen. Waxaana macallimiinta lagu maamuusay hadiido aan la soo koobi karin. Maraakista Abu Xaniifa ee xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah maraakista faca weyn ee ka qayb qaata sii fidinta kalaamka Ilaahay, waxaanu sanad kasta soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.